Qoonta kala bedelan, ujeedadu waa sidaa. Haddaynu is afgaran lahayn, miyuu arligeenna dumay? Haddaynu is afgaran lahayn, miyuu arligeenna dumay? Dadkiisu abaarsan laa, dadkiisu abaarsan laa, dadkiisu abaarsan laa, dadkiisu abaarsan laa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalayaal iyo saaxiibayaal iyo asxaab iyo qaraabo iyo ehel, dhammaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da Oktoobar sanadka 2025, habeennimo ay sii baxayso 2da Oktoobar sanadka 2025. War weyn oo weyn oo weyn. Horta maalintan waan sugayey, maalintan waan sugayey, habeenkanna waan sugayey. Habeenkan oo kale inaan kaga dul dhaanteeyana waa waxaan muddo dheer sugayey. Qacdu waa badan tahay. Waad iga haysaan nimankii Warsangeli ee muddada dheer aan kasii digayay ee Suldaan Siciid iyo tiimkiisa ahaa in loo gacangeliyey Somaliland. Qodobkaas waa iga hayseen, muddo dheerna aan ka digayay, muddo dheerna aan kasii digayay. Waad iga haysaan. Caawayna waxaan idiin wadaa Siciid Deni oo mar kale xoolihii iyo hantidii reer Puntland Xamar u raraya. Maxaa ka dhacay Nairobi? Deni waxaa lagu xukumay in qarash kasta oo lagu sameynayo badbaado qaran, wixii loogu yeeri jiray mooryaantii Muqdisho 2020kii qabsatay, isaga laga rabo, mataqaanay xildhibaano laga rabo. Lacagta qeyb Imaaraadka bixinayo, qeybna canshuurtii ummadda reer Puntland ay ka qatan yihiin, ciidamadii ka qatan yihiin weeye. Waxaasoo dhan baan idin dul istaagi doonaa. Kooxdii lagu maaweeliyey Hawiye waa cadow, Xamar waa cadow. Siyaasiga reer Puntland ee Deni runta u sheegay ama isimka reer Puntland ee Deniya walaalow saan wax ka daadhaha, Xamar baa lacag laga soo siiyey. Laascaanood oo shalay tollaayee laga lahaa maanta Puntland baa laga burburinayaa. Hawiya Laascaanood mataqaanay soo degay, caawi guri baa ku dumay. Bal dadkaas bilaa mowqifnimadooda iyo bilaa aragtidooda, shacabkii reer Puntland ee intaas u sheegayeen bay haddana waxay leeyihiin Madaxweyne Deni baan waxaan u wadnaa madaxweynaha Soomaaliya 2026da, dalka waa la badbaadinayaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya. Oo shalay sawtaad Xamar iyo Hawiye aadna dhahdeen waa cadow, oo ciidamada Soomaaliyeed dagaalka ku jira aad dhahdeen Xamar baa la qabsanaya, wixii dhan aaway? Sawtaad lahaydeen midnimada Soomaaliyeed waxaa ka muhiimsan Puntland first. Puntland first bay la baxeen. Mudnaanta Puntland baa ka muhiimsan, oo fagaarayaasha uu Siciid Deni la taagnaa Somaliland bay xaq bay u leedahay inay goosato. Midnimadu markaba markaad rabtaan baa jeebkiina kala soo baxaysaan, markaad rabtaan oo ku celinaysaan. War qodobadaas oo dhan baan idiin balballaarinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iga fogeeya oo share gareeya. Alxamdulilaah, anigu ballan baan idinla galay. Dad badanna waxaan idhi indhabeelnimadiina waqtiga ayaa inoo markhaati firi doona, waqtiga ayaa inoo markhaati firi doona. Waxaan aaminsanaa anigu inaysan waxaan mowqif iyo mabda ka ahayn, ay tahay maslaxad iyo dana gaaban. Ogaadana, maslaxadu gaaban iyo danaha gaaban waqtigaa tirtira, iskooday u burburaan. Waayo ma ahan wax lagu saleeyey mowqif ummadeed iyo masiir ummadeed. Way kala duwan yihiin marka aragtida lagu saleeyo waxaan ummaddan mustaqbalkeeda 30 sano, 40 sano, xataa waqti dheer. Marka aragtida lagu sameeyo muddo kooban dagaal ah aad gashid, muddada kooban markay soo dhammaato wax meesha way ka baxayaan, cilaana kusoo dhacaysa. Ballan baan idinla galay. Anigu waxaan ahay dadkii dhaliilsanaa Siciid Cabdilaahi Deni siyaasadiisii tan iyo markii uu waddada qaldan qaaday, tan iyo markii uu danihiisa usoo leexday, tan iyo markii uu ciidamada Puntland dayriyey iyagoo dagaal ku jiro, tan iyo markii uu bilaabay inuu danihiisa ka shaqeeyo, lacagta iyo hantida reer Puntland xaabsado. Maalintaasaan xabadda ku bilaabay. Waad xasuustaan maalintii Buurmada uu Garowe imaaday, anagoo kasii digayay maalintuu imaaday. Maalintaasaan anigu bilaabay. Lacag kama qaadan jirin, kharash kama qaadan jirin. Waxa aniga muhiim ii ah war maslaxadda ummadda cidda ka shaqaynaysa. Ilaahu muu tuug tuug dhalaya cirka ka soo dhacay ahaado, istakfirullah. Mar hadduu qofka aniga wax ummadda caamkeeda ah ka shaqaynaya, aniga wax dhiba igama maqna. Qarashaad kama rabo, maaliyad kama rabo. Waxaan ku laabqaboobayaa danta dalka laga shaqaynayo.
Laakiinse maalinta siyaasiga uu ka leexdo ummadda danteeda, malaayiin dollar haddii laysiiyo qalbigaygu ma qaboomayo. Xil kasta haddii laysiiyo ma rabo, waayo waxaan wax khaldan wey. Aad iyo aad waa afeef intaas. Horta caawa shir baa ka dhacay Nairobi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay, weliba 2-dii sano ugu dambeysay, markii dagaalka Goojacade laga soo laabtay, nimanka Waqooyi Bari ee Xamar aadeenoo maamulka loo sameynayay oo mataqaanaa siyaasiyiintii reer Puntland ee mucaaradka ahaa ay abaabulayeen qorshe Siciid Deni ay uga hortagayaan damaciisa inuu xildhibaanada boobo, buu bilaabay dagaal culus inuu Somaliland isku qaado oo Somaliland nafis ka raadiyo oo dhaho Isaaqow dalkii mataqaanaa Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, maamulka Waqooyi Bari uu dagaal la galo oo siyaasiyiintii iyo Suldaan Garaase ee mataqaana Boqor Burhaan, Cali Xaaji Cumar, siyaasiyiinta reer Puntland ka fikir duwanaayo dhan uu caayo oo dhaho Xamar ha lacag leedan kasoo siiyey, Puntland bay burburinayaan. Boorta ku jiray adagii caaway diidanaa midnimada Soomaaliya 2-dii sano ugu dambeysana xarig furtay oo halkaas iyo lagu xisaabinayay inuu goostay. Waa kana caaway calankii Soomaaliya horta hor yaalla oo laba calan ah. Awal calanka Soomaaliya agtiisa laguma arki jirin, wuu nacay. Xataa heer wuxuu dhaho Puntland lacag gaar ay samaysanaysaa, Puntland ba way goosanaysaa uu dhaho. Muxuu digi dab lahaa maalintan? Waa kana horta odaygii. Horta calanka wuxuu calanka Soomaaliya maba ahanba wax calanka Soomaaliya shan xidigood sama lahan jiray, waa wax sideed xidigood. Balse fiican oo fiirsha, ma dowladda cusub oo Imaaraadku ballan qaadayo sida Khaliifa Xaftar oo kale Garowe laga ma garan karno. Kolley waa calan lix xidigood. Bal fiirsha calanka, xataa calanka la iskama sixin. Bal meeshaas waxaa ka arkaysaa, bal fiiri siyaasad xumada meeshan taalla. Calan Sheekh Shariif iyo aan dhehe Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo aan dhehe Khayre iyo Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciidani calankaasi horta caawa isku soo sawireen. Isagiina waa kaasa. Odayga wuxuu taagan yahay golaha midnimada ummadda Soomaaliyeed baan samaynaya, dalkii waa la badbaadinayaa bowe. Hadda waa ninkii de wixii lookiitu ku hadlay beforetiisii baad haysaan, muuqaaladiisii baad haysaan. Adagoo halkaasuu ku shiray mataqaanaaye Axmed Madoobe horta la baryey. Axmedow, annaga adaan mataqaanaaye kugu tiirsanay. Axmed Madoobe geedi socodka dowladnimada Soomaaliya qeyb buu ka qaatay, runtaa fiican. Doorashadii buu mataqaanaaye ansixiyey, dastuurkii buu ansixiyey. Isaga keliya kursigaasaa buu ka caraysana. Markuu arkin kursiga buu shoog qaaday, laakiinse geedi socodka uu ka qayb ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni maalintii uu ra'iisul wasaaraha waayey baa ugu dambeysay Xamar. Markii la ra'iisul wasaare lagaa dhigmayo buu ka cararay meesha, laakiinse Axmed Madoobe sasabayeen. Adigu kulankaas sasabaad bay ahayd. Axmed Madoobe mataqaanaa ilinta, Axmedow ha naga tegin, Axmedow meesha walaalow, Axmedow mataqaanaa adigu Axmed Madoobe ilinta mataqaanaa lala doontay. Siciid Deni waxaa la yiri budget kastoo Axmed Madoobe u baahday waa bixinaysa haddaa rabti inaan dagaalka Xasan Sheekh kula galo. Mucaaradkiina waxay dhaheen ma rabtaa inaan mataqaana Xamar xabad ka ridno oo Hawiye dhexdiisa dagaal ka dhex ridno oo loo kala baxo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Calina Garle, Hebelaaya Garle, oo khadad cagaaran ay noqoto, oo Muqdisho, koonfurta Muqdisho iyo Tarabuunka iyo Miiraale, Mirinaayo iyo Shiir kale iyo loo kala baxo? Budget kasta iyo qarash kasta waa inaa bixisid. Haye, anigu Imaaraadkii baan la kaashanaya, idinku intaa ma samayn kartaan? Ha, Imaaraadkii baan la kaashanaya, lacagta qayb Imaaraadka bixinaya waa isaga eeday. Xamara horta fidna la rabaa in laga abuuro. Axmed Madoobena waa la baryay. Kulankaas intaasu ah. Golaha midnimada Soomaaliya la sameynaya midnimada Soomaaliyeed ma ahane, waa golaha tafaraaruqa Soomaaliya, danaha Kenya Imaaraadka looga shaqeynaya. Waxaana taa ku cadaynaya Khayra page-kiisa wuxuu soo dhigay. Fiir, dowladda Kenyaan u mahad celinaynaa. Ma Kenya arrimaha Soomaaliya ka shaqeynaysa? Bal anugu ma oran karaa caawi anoo siyaasi Kenyana dowladda Etoobiya ama dowladda Soomaaliya u mahad celin karaa? Xataa waxaad dareemaysaa inuu shisheeye kalkaal yihiin oo shisheeye dabada kaga jiro, kulli shisheeye u shaqeynaya oo shisheeye wada wato. Adugu odayaasha halkaas taga, odayaashii warqadda baroorta iyo hinta bay soo saaraan. Axmed Madoobena jimcuhu imaanaya mataqaanaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa nin dantiisa yaqaan, axsaan ma yaqaano, kursigiisa isaga u daraa. Waxayna u badan tahay inuu Xasan Sheekh mataqaanaa ay la heshiin doono. Maalinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heshiiyaan, kulankaasa la wada sugaya, weli waa taagan yahay. Mucaaradkiina waa nabaday, Siciid Cabdullaahi Deenana keligiisa go'doon halkaas taagan. Waxay ka cararayeen Axmed Madoobe, diyaaradda intay u qaateen u aadeen Nairobi. Intaas ahayd, ha, intaas yahay. Axmed Madoobe la baryay, walaalow mayow kaadi hadha baa lalahaa. Axmed Madoobe ma yaqaanaba asxaankaas. Siciid Deni uu cidlo uga tegay. Madaxweyne kastuuba ninkan muxuu Kismaayo u joogaa? Ma 13 sano, 15 sano inuu Kismaayo iska jooga, ma waxa u qabtan inay iska dhalatay? Waa nin dantiisa yaga, maalintii meesha ka bishisay buu ku darsadaa. Axmed waxyaabaha mataqaanaaye ninka ragga inuu mowqifkaas leeyahay waa caddahay. Axmed mowqifkiisa waa cad yahay, inuu Sheekh Shariif la shaqeeyo oo.
Oo Farmaajo la shaqeeyo, oo Xasan Sheekh la shaqeeyo, inuu Sheekh Shariif la shaqeeyo, oo Xasan Sheekh la shaqeeyo, oo Farmaajo mataqaanaaye dowladdiisii la shaqeeyo, walow ay kala dideen, oo haddana Xasan la shaqeeyo, ma iska dhalatay? Iskama dhalana, dantiisuu yaqaana ninka. Alla Ilaahay halkaas marka joogto, adigu kulankaasi macnihiisa guud waraaqaa laga soo saaray, golaha midnimada la sameynaya, mucaaradkii sawir la bixinayay Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradku waa midaysan yihiin buu ahaa. Baroortuse waxay xigtaa maalinta Jimcaha markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Axmed Madow gacmaha isqabsadaan. Waayo Axmed shir kasta waa ka qayb galay, dastuurka waa ansixiyey, wax kasta waa ansixiyey, isaga kursigaasaa lagu haystay. Dowladdu waxay rabtay inuu sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo sii joogo, maalinta doorasho la wada qabanayana la wada qabto. Isna intaasuu ka cararay, wuxuu islaa ayaa mataqaana 5 sano cusboonaysiiso. Intaasa maxaa lagu kala boday? Ajanda iyo aragti layskuma hayn Axmed, intaasay ku kala bodeen Xasan Sheekh. Adigu baroortaasaa ninkaa loola tegay. Waxaa yaaba markay waa habeenkaan sugayay anigu wey, habeenkan waa habeenkaan sugayay. 2 sano oo hadda ugu dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni dagaal ba ku jiraa. Dagaalkaas Harti waa kala dilay, Daarood waa kala dilay, go'doon buu isa soo geliyay. Dhalinyaro miidiyaha ku soo daadiyey, qof kasta ha la caayo yiri. Markhaati baa ka tihin. Siyaasi Majeerteen ayaan la cafin, mid Harti ayaan la cafin, mid Daarood ayaan la cafin. Cumar Cabdirashiid aabihiis baa xataa la gaaray in la caayo, ciyaalku lacagta siinay. Cali Xaaji Warsame, Cali Xoosh, Xasan Shire Abigaal, Asad Diyaano, Boqor Burhaan, Suldaan Garaasi, wixii Dani dhahaa walaa lasaan caqli ma ahna kadaa waa la caayay. Hawiyey u shaqeeyeen, Xasan Sheekh bay u shaqeeyeen. Maamulkii tolkeen ee maamulkii saddexaad keensaday ee beelahan Daarood oo dowladdii federaalka ee isagu uu keenay, weliba shirarkii Mudulood isagu uu ka qayb galaya uu keenay, xataa waa la caayay. Isaaq buu la shaqaynayay, dhabar jabin Hartigii mataqaanaa. Isaaqow xaq baad u leedahay inaad goosataan, Buur Madow Garowe loogu sacabtamo, mataqaanaaye ciyaal lagu sii daayay iyo islaamo iyo haween TikTok iyo Twitter cayda mataqaana Hawiyay raaceen. Laascaanood baa laga burburinayaa, hogayo ba'ayay, sooma jeedaan? Puntland baa la burburinayaa. Nimankan shalay u hiilanay maanta sooma jeedaan? Hawiyay raaceen, Xasan Sheikh oo cadow ah bay raaceen. Dadkii ilaan dadkii waa la iska jidbeeyey, ma fakerinba war Xasankan yaa noo keenay, isagoo Gaalkacyo kusoo dulay aynaan rabin yaa noo keenay, lagama fakerin. Intii baa lala qaatay, hogayo ba'ayay. Caaway waa habeenkan sugayay, waa habeenkan doonay inaan wax badan kaga dulniikiyo, kaga duldhaanteeye. Maxaad markhaati ka tihiin? Siciid Deni oo hantidii iyo canshuurtii reer Puntland Nairobi hoteello ugu kireynayo, Hawiyihii shalay isagu u lahaa waa cadow. Farmaajo oo Daarood ah wuxuu lahaa waa cadow, Xasan Sheikh baa fiican. Hantidii reer Puntland oo shirkii Mudulood xataa teedhisabano iyo qoryo u geeyey si Farmaajo Daarooda looga soo saaro. Xasankii imaaday wuxuu dhahay waa cadow. Isla Xasankii kooxdii uu kasoo dhex baxay ee Hawiye oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre leh waa kuwana horta safka ku jiro, waa kuwana shalay Farmaajo oo sharciyad ku jooga oo madaxweynaha qaranka ah buu diiday, qabiil ahaana Daarood ah. Niman mucaarada oo Mooryaana oo Xasan Sheikh ku dhex jiray buuna taageeray. Maantay Xasan Sheikh oo sharciyad ku jooga oo isagu uu keenay buu dadka ku caynayaa. Qofkii dhaha walaalow siyaasadaada wax ka bedelan wuxuu yidhi Hawiyaad raacday, Hawiyaad u shaqaynaysaa, cadow baad tahay. Isla sidii shalay Farmaajo sharci ah oo madaxweynihii qaranka ah, sidoo kalena beesha Daarooda uu ula saftay kooxdii aan wax sharciyada haysanin, luuqyada taagnayda geela 91-kooda ku qoranaysay ee qabqablayaasha ah, buu haddana isla kooxdii Xasan ka soo dhex baxay buu garab taagan yahay. Wixii dowladdii sharciga ahayd ee uu isagu keenay raacayna wuxuu yidhi waa caayay, dad buu lacag ku siiyey. Ballaah baa idinku dhaarshay, bili aadanka caqligooda sidii la rabo in loogu ciyaara ka warramo. Hawiyana dan kama laha, Daaroodna dan kama lahana, Imaaraadu u shaqaynaya. Cidda daaha gadaashiisa u fadhida ee waxaan saan sameyle saad shacabka u kala jebisid oo qayb ku raacdo een dadkana aad u jahwareerisid oo marin habaabina leh waa Imaaraad. Maalinta Hawiye danta Imaaraadku soo gashana waa loo yeerayaa. Maalinta Hawiye danta Imaaraadka ka hor imaadana waa cadow. Maalinta siyaasi Daarooda danta Imaaraadka ka hor imaadana waa cadow. Maalintuu ka hor yimaadana, maalinta mataqaanaa uusa ka hor imaadana waa loo yeeraya. Waa simbal, waa intaa. Meeshan waxa Hawiye Daarood la yidhahda ma yaalaan. Aniguna intaasaan idiin sheegay. Bal Soomaali baynu nahay, qabiilkaynu naxanxanteeya waynu ognahay, bal aynu xisaabtanna markii haddii Xasan Sheekh Hawiye noqday Oo Muqdishona cadow noqotay oo Laascaanoodna laga burburinayay Puntland. Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano, Cali Xoosh, Boqor Burhaan, Suldaan Garaasina ay yihiin cadow kusoo duulay Puntland. Saasaynu u dhignaa. Firdhiyana uu yahay nin Hiraab ah oo Maxamuud Hiraaba, sida Caydiid dhaho, ilaa isaga cayda u qaabilsane, Xamarna ay cadow tahay oo filla Wardhiiglay tahay. Rag ilmo adeera waa Fiqi, Mahad Salaad, sheeg ninka la yiraahdo Xasan Shiikhna ay Puntland burburinayaan. Saacadan Rooble, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale, iyagu ma Raxan weynba mise waa rag Majeerteenoo Cismaan Maxamuuda? Miyaysan Hawiye ahayn? Haddii dadkii qaranka Soomaaliyeed, annagoo Xasan Sheekh Hawiye uma naqaan, madaxweynaha xaqa lagu doortay ee Jamhuuriyadda Federaalkan u naqaanaa, hadduu noqday Hawiye oo cadow noqday, kuwaanina ma Cismaan Maxamuud ba oo caaway uu hantideena reer Puntland uu mataqaana u geeyey? Haddii dowladdii la doortay ee dalka oo dhan maamulaysay oo xataa United Nationka tagaysay oo Soomaaliya matalaysay ay qabiil noqotay, kuwaan hadda Xamar loo dirayaa la raba inay Xamar xabadda ka ridaan, iyagu ma Cismaan Maxamuud ba? Miyaysan rag Hawiye ahayn? Horta dadkan inaysan aragti iyo mabaadi' lahayn halkaas ka xariiq. Habeenkanna waan sugayey. Waxaan arkay dad badan oo reer Puntland ah oo qurbajoog iyo qolqoljoog ah, dadkaas dagaaladii aniga iga waaweyn oo dagaaladii sokoye joogay oo boor isku qorintii Dani run mooday. Waan u tacsiidinayaa, waan in tacsiinaya, dal iyo dibad ba jooga. Waan isu wici jirnay, taleefankiisa kamaanaan bixi jirin. Waxay odhan jireen, "Nin yahow, nin yar baa tahay, Hawiye 91-dii wuu Xamar ka sameeyey Daarood ma garanaysaa? Uur dooxi iyo umulo dooxi, ma waxaasaad rabtaa inaynu hoos tagno? War naga taniyo, nin yar baa tahay, waxba ma kala, ilmo yar baa tahay." Xasan Sheekh baa lacag kusoo siiyey. Waan idiin tacsiyadaynayaa caaway. Hawiyihii aad na dhahayseen waa cadow oo 90-koodii iyo Daarood Xamar umulo doox dhulkiibaa labo aad dhahdeen, waa kuwan hantideennii loo soo waday wax ka qabta. Maxaad ka odhanaysaan caaway? Maxaad iigu jawaabaysaan caaway? Waan idiinsii sheegayaa, lacagtii Puntland oo malaayiin dollar buu Xamar u wadaa, madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Xamartii shalay aad lahaydeen waa nagula laayay buu tegayaa. Puntlandtii aad dhahdeen way nagu filan tahay, Danina Xamar ma aaday, Puntland buu joogayaa. Inta ka tago buu weliba isagu madaxweyne ma noqonaye, nin Hawiyaa buu soo saarayaa, nin Hawiyaabaa kaarka ku xoqonaya. Isagu waa jaranjaro, han ma leh, isagu warkiisa waa cad yahay. Hankaygu waxaa weeye inaan Farmaajo meesha ka tuuraa ka dhaba. Mar kalena hankiisu waxa inuu Xasan Sheekh meesha ka tuuro. Nin Hawiyaa baa imaanaya, nin Hawiyaa baa imaanaya, ama Sheekh Shariif baa imaanaya, ama Xasan Cali Khayraa imaanaya. Imaaraadkuna saasay wataan, balaambigoodu waa nin Hawiye ah, ama Cabdiraxmaan Askuur baa imaanaya. Weliba waxay u badan tahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre midkood inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Danina waa jaranjaro. Maxaad iigu jawaabaysaan? Barrina kan Hawiye imaanaya ma leeb baa ku noqonaysaan? Saad kii shalay Daarood leebta ugu noqoteen, kii Hawiye oo aad keenteena leebka ugu noqon, kana leeb baa ugu noqonaysaan. Dhib ina haysata ma jirto. Hawiyena waa dad ehel ah oo Soomaaliyeed oo xumaanaya samaan leh. Dadkuna waa isdileen, innaguna waan dilnay, iyaguna waa ina dileen. Shaydaan baa inaga dhex shaqeeyey. Cadaawad aan isku qabnana ma jirta eh, cadaawadda iyo cidda duulaanka nuga ah iyo cidda aad garan la-adiina idan marin habaabinaysa waa Siciid Cabdilaahi Deni oo ay muska ugu jiraan niman Imaaraad la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed isku diray. Waa intaas wey. Markay mar dambe yaan Hawiyana lagugu dirin, ummadda Soomaaliyeed ee kale ehelkaana lagugu dirin. Kuwaasna intaasaan leeyahay, tacsidaasaan u diraya caawe. Waxaa soo haray ummadda reer Puntland. Maxaa la gudboon marka haddaynu waaqicigii isla aragnay, xaalna halkaas marayo, xaaladuna halkaas ka botorinayso? Puntland 27 sano kadib masaanay ahaanaysaa? Puntland ma jaranjaray ahaanaysaa? Puntland yaa u maqan? Waxaan arkayay koox la baxday Puntland Virus oo oran jirtay mudnaanta Puntland baa leh, oo caawa ilaahantida reer Puntland Xamar Dani ha ku gubo. Laa baan leenahay, maya, ma dhacayso. Saan shalay idinkaga diidanayn inaad ummadda Soomaaliyeed aad kala goysaan idinkoo danihiina yeelaya, Idinkanana guulaysanay, caawina calankii aan hareeraha idinka dhignay baan haddana idinka diidaynaa in hantida Puntland markaan albaabkaas idinka soo xirnay aad Xamar u xawiishaan. Maya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa oo xal ku yahay laba qolo. Waa midda koowaad, haddii baarlamaan Puntland uu nool yahay, kolle anigu ma baarlamaan Puntland ma noola, waayo baarlamaanka Puntland 2019 la afgembiyey. Hadda nimanka meesha joogo 66da ah, qaybna ehelkooda aan ogolayn baa suuqa laga xushay, kuwa kalena waa la xushay. Daashana iyo ina Diyaana iyo waxaasaa meesha jooga. Kan la garanaya baarlamaan meesha joogay haddiiba naf ku artay, madax muuqda iyo mindisaahuura midna lagama quustay Soomaalidu dhaha. Ninkan la xisaabtama. Kolle indha biyala idinkuma jiraan, la xisaabtami maysaan, danta dalkana kama shaqaynaysaane. Waxaad rabtaan xildhibaanadiina qeyb ka mida inuu idinka dhiga senataro iyo xildhibaano eh oo aad Xamar u raacdaan sidii Tim Cadiib Idhaan iyo Qowdhan, hadhowna Puntland kusoo duushaan. Waa ogaan doonta hadalka iga qora. Juxa oo wasiir ah, Ira Diyaano iyo Dhaashare oo Puntland cadowgeedana waa idin tusaya. Inta senatar iyo xildhibaanay rabaan iyagu, naf kale male inuu Dani ka dhigo, say ugu nacmlaynayaan, u leefleefayaan. Haddii bili aadantinimo idinku hartay oo damiir idinku haray, Puntland waxay eeday 2022 ololihii Xamar ay gashay. Waana caddaynayaa muddada intaa laeg qarashkii iyo dhididkii iyo dadaalkii aan ku bixinay, haddaan buuraha Calmiskaad ku bixin lahayn, maantii 1000 askari oo reer Puntland inagama dhinteen, intaasoo wiil oo 500 kor u dhaafaysana inagama dhaawacmeen, Daacishna gantaalla ma samaysateen, Boosaasana ma hunguriyeyseen. Markaynu dantii Puntland iyo ammaankii Puntland indhaha ka jeedinay oo Xamar aadnay ayay Daacish awooddaas la soo baxday. Maantayna ha inagu kalafinina waqtigii shalay oo kale inay wixii shalay inagu dhacaan oo Daacish talalaayay oo askarteennina laysay ay dib usoo rogaal celiyaan. Inagu kalafinina. Haddii damiiryar idinku haray, ninkan la xisaabtama oo kursiga ka tuura, mooshin xilka qaadis diyaariya. Madaxweyne Puntland ku mashquulaya, amnigeeda ka shaqeynaya, khilaafaadka gudaheeda xalinaya, Puntland mideynaya, maamulka ehelkeena mataqaanaayay wadajir iyo difaac iyo midnimo kala shaqeynaya inoo doora. Waa haddii dhaga waansan idinku jiraan oo bili-aadantinimo ah. Haddaad sinitara iyo xildhibaano saadani u leefleefaysaan aad rabtaan inuu idinka dhigana, ma dhacayse, ogaada. Dagaal baana la idinla gelayaa, waana ku ceeboobaysaan. Sanad kastana Dani gacanta kuma qoranayo xildhibaanada reer Puntland. Iyaga fariintaasaan u dirayaa. Waa hadday dad caqli oo damiirla ku haray, anoo og weliba inuusan damiir lahayn oo la burburiyey baarlamaankaas. Fariintayda ugu adag waa mucaaradka Puntland. Waan ogahay qabiil kasta maanta waa hubaysan yahay. Siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka ah, qayb xildhibaana rabtaa jirta, qayb senatara rabtaa jirta, rag han leh baa jira. Baarlamaanku shaqadiisa kolle inuusan qabsanayn bay u badan tahay. Isku diyaariya in xildhibaanka beeshaada aan la boobin. Isku diyaari, hubkaaga diyaarso, Gaalkacyo, Gorowe, Boosaaso isdiyaari. Maalinta 2026 la gaaro, sida hadda ugu badan waa la heshiinaya. Wuxuu doonayaa in sidii shalay uu wax boobo, intuu qorto oo sallad ku gurto, Xamar la aado. Yaysan sallad, yaysan reerkiina xildhibaankiisu sallad noqon, lagu wax sallad lagu rito. Wuxuu rabaa markaas kadib inuu hantidii Puntland 40 milyan, 70 milyan sii xaabsado oo Xamar la aado, iyadoo ciidamada Puntland ay duruufaysan yihiin, dagaal ku jiraan, oo cidla uga tagu rabaa. Isku diyaari inaad dalkii dadka badbaadisaan. Xabad waa inay dhacdo, waa inaad xildhibaanadiinana difaacataan. Qabiil kasta oo isdiyaari. Wuxuu yidhi: mar idage allay dagay, mar labaad idagas ana isdagay. Haddaan shalay nidhi war waxaan hala sagootiyo, bal balaayadan qoorta nooga duwan, bal Xamar ku miidaamiya, ninkan cid dooranaysa ma leh. Soomaaliya rabana ma jiro, Daarood uu weji ka samaystana ma jiro. Harti isku midaysan oo raacsanaana isagaa sii kala jabiyo, Isaaq raacay. Waxaa ka daacada Buur Madowgii uu soo dhaweeyey Garowe. Daarood uu cod ka helayana ma jiro. Meesha Xamar marka la tagana waa qabiil, waa 4.5. Daarood iyo Hawiya loo kala baxaya kursiga, Daarood iyo Hawiya ku tartamaya. Digal iyo Miriflana waxay raacayaan ciddii markaas mataqaana codad badan leh. Ninkan Hawiye, ninkan Daarood uu sumcad ka samaystay ma jiro. Shalay Farmaajo dhabar jabiyey, Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare yiri ogaadeen uma qalmaan. Hartigii ugu dambeeyeen waa kaasa cidla halkaas taagay, Isaaq ka raacay. Warsangali baa ugu dambeeyey isaga la joogay, waa isaga Isaaq ku sanduleynaya. Ninka waa ninka noocaas. Isdiyaariya, yani xildhibaanadiina la boobin. Ha Keliya wuxuu meesha wada waa in isaga jaranjaro laga dhigto. Nin raba in jaranjaro laga dhigto yuusan Puntland jaranjaro ka dhigan, yuusan Puntland jaranjaro ka dhigan. Nin isagu markuu Xamar tago, ilaan cid cod siinaysa ma lahane, ama Khayraa kaarka ku xoqonaya ama Rooble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Sheekh Shariife, yuusan ina baylihin hantideena mataqaanaaye uusan Xamar geynin. Isdiyaariya reer walba iyo nin kasta oo hal lacaa. Waxaan halkan uga baaqayaa imow dalkii. Rag badanna waan jooga, halkaan ka salaamaya oo diyaarsan. Waad ogaan doontaan, waa rag diyaarsan baa jira. Diyaar garowga sii wada, sii diyaar garowga. Xabaddu waa inay dhacdo. Annagu Deni umaanaan dooran inuu Puntland ka dhigto jaranjaro afartii sanaba mar inta sallad ku gurto dhowr xildhibaan iyo 48 milyan intuu Xamar la aado, hadhow inta nagu soo laabto oo qoorta daran nooga qabto qoorsagaaro, waana lagu soo duulay. Haddaba wuxuu qortay yaa nagu soo duulay? Waa Tima Cadde, waa Bidhaan, waa Qowdhow, waa Cali Xoosh. Waa wuxuu gacantiisa ku qortay. Waa goray Xamar dambe wallahi waan ka goosanaynaa, cunaha la buro, kuma jiri karno. Xaqda rasmiga diyaar garooba. Laba mid waa inay noqoto: Siciidani inuu dhammaysto saddexdiisa sano oo ummadda reer Puntland uusan halaajin. Annaga Xamar magaalo caasimadii Soomaaliyeeda weeye, aragnay dhibteeda iyo dheefteeda. Annaga Puntland baan rabnaa in lagu indha, Puntland baan rabnaa in la hagaajiyo, Puntland baan rabnaa in lagu mashquulo. Annaga hantidayada Xamar maalin kasta looma sii wadayo, diidnay. 10,000 oo wiil baa nooga maqan. Shalay baa ugu dambeysay xildhibaanadayada lacagteedii baan geynay, waxba kama helno. Tan waa in lagu mashquulo, lugaha waa in la qabto. Labay noqonaysaa: mid inuu iscasilo adeer oo halkaa kursiga iyaga noo dhigo. Soo ma rabo? Soo siyaasi Soomaaliyeed maaha? Soo ma rabo inuu Xamar u tartamo? Shukran, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad tartantid, laakiinse hantida iyo canshuurta reer Puntland ku ololayn maysid. Nuuraddiin Aadan Diiriye waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, halkaasu bannaankaasu ka ololeynaya. Cumar Cabdirashiid waa in adeerka, waa Cismaan Maxamuud, halkaasuu taagan yahay. Madaxweynayaasha Soomaaliya u tartamayaan, ku biir iyaga, safkooda gal, noo dhig hantidayda iyo canshuurtayada. Annagaa taayada ciidanka yagaan sidaynana dagaal ku jirno. Dagaalkaas Daacish oo qabyada aad uga tegaysid baan dhammaystiraynaa. Ma rabna Daacish inay noo soo noolaato. Gudaha Puntland baa wixii mashaariica aan ka hirgelin karna ka hirgelinanaa. Madaxweyne Puntland amnigeeda, kala dambeynteeda, horumarinteeda ka shaqeynaya la dooranayaa. Walaale, adiga backgroundkaaga wuxuu yahay kursi Xamara inaa heshid, wayna kaa qaldan tahay wadada loo maro, waana ku hungowday. 2017 isa sharaxay, waa 17 cod u helay. 2000 iyo hadeera USA sharaxay, waa ogeedeen meeshu ku haray. Cid ku dooranaysa iyo Daarood iyo Hawiye ku rabo ma jire. Walaalow, halkaagaa ka ololay adoo madax bannaan, sida ragga Majeerteen ee haddaba tartamaya. Ma ololayn kartid miya? Maxaa qoorta nooga kaa duubay? Walaalow, haddaad muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, xaq baad u leedahay inaad tartantid. Dhig booskan Puntland. Puntland ma ahan boos celis. Boos celis ma taqaanaa? Ninka Puntland wuxuu ka dhigtay tusaale yara, masaajid baan hadda rabaa inaan joogo, safka hore waxaan ka baqaya in laiga tukado. Intaan soo weysaysanaya marka waxaan ka baqay inuu qof iga soo hormaro. Waxaan samaynayaa cimaamadaydan waxaan dhiganayaa safka. Intaan soo weysaysanaya cimaamada meesha ii taalaysa, markaan weysadayda soo dhamaystaan meeshaydii imaanaya ayadoon la iga fadhiisan. Dani Puntland wuxuu ka dhigtay boos celis. Masaajidkaas la dhigaya cimaamadu ka dhigay. Ha booska hayiisii taalla, suudadkii surwaladiisu, Xamar uu aadayaa, ilaan cid dooranaysa malen, waa soo laabanaya, dhab qoorta isaga dubaya. Markaasuu wuxuu bilaabaya dagaal geedi caan leh, doorasho qof socda, sidaasuu rabaa. Aragnay maalin kasta filim daawan mayna dee. Walaalow, haddii aad leedahay Hartiyow ama Majeerteenow ituura, laba nin baan tuurnay annaga Majeerteena. Nin Daarood oo dhan isku wato waa ninku iska dhigo, Soomaalina colaad u qabin buu ahaa, sarkaal ah buu ahaa. Waa ninka Caydiid oo isaga is hayeen uu ku kalsoonaaday. Caydiid ba wuxuu ku kalsoonaaday Cabdullaahi Yuusuf inuu u raaco shirki Addis Ababa. Nin noocaasu ah, xataa kuway ishayeen baa ku kalsoonaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Mar baan tuurnay, Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya o dhan baana wadatay, madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Walaalow, adigana mar baan ku tuurnay. Haddii adigu dabuur tahay oo futada tun ku leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay ku naceen, hadda walaalow kuma gadi karno, kuma gadi karno. Cabdullaahi mar baan tuurnay, adna mar baan ku tuurnay. Adigu markaagii walaalle nin Daaroodaa meesha joogayo, fursad maadan lahayn, adaana mataqaanaayay jaranjaro lagaa dhigtay. Ma waxbaa noogu kaa dhiman markii maseeda iyo lafahaad rabtaa inaad naga dhilaysid? Haddaad leedahay war halla i tuuro, ku tuurnay, maya walaalow, mar labaad ma rabno. Mar labaad qof kalaan tijaabinaynaa, siyaasi kaloo reer Puntland baan tijaabinaynaa. Adiguna walaalow ummadda Soomaaliyeed ka dhex bax, siyaasadaadii way fashilantay, cid ku rabta male, halkaa iska tag walaalo. Waa saqiirtay, saqiir siyaasadeedaa noqotay. Wallaahi bilaahi, Iska daa Hawiyii Daaroodka kale, Majeerteen dhexdiisa iyo Hartibaadan ka dhex gadmi karin xataa. Way fashilantay siyaasadaadii, halkaas ka bax. Puntland abaal bay ku leedahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Siciidani. Siciidana isagoo madaxweynaha baan tuurnay, waa fashilmay isaga, cidna ma rabin. Cabdullaahina waa guulaystay. Maxaa naga rabtaa? Cabdullaahi waa guulaystay, kaa nasiib badan dee, kaa nasiib badan ninku. Marka annaga ma nagu noogaysaa? Markay walaalow ku tuurnay, ku tuurnayna dhaaf walaalow, wajigaa gubaye. Annaga nagama gedmayso, ummadda reer Puntland ka gedmi maysid, meel aan ku geynana ma naqaanin. Waa runta. Marka xaqiiqada waa saas weeye, xaqiiqada rasmiga wey. Ninkan waa inuu iscasilo, banaankiisaas ka tartamo, aysan ahayn waa inuu Puntland ka shaqeeyo gudaheeda bas. Sow shalay nama dhihin Xamar waa nalooga soo duulay? Sow shalay nama dhihin Xamar waa cadow? Sow shalay nama dhihin Puntland qarash kasta iyo maaliyad kasta iyo dadaal Xamar bay gelisay, hadda waan ka tashanaynaa? Maxaad waddadii shalay uga soo baxday? Markay tii shalay aad ummadda ku maaweelinaysay oo ku marin habaabinaysay, maxaad u qaban la'dahay? Maxaad wax walba qabyada uga tegaysaa? La aqbali maayo walaalow. Nidaamka Puntland baa laguu dhaariyey. Puntland dastuurkeeda kuma dhigna, waad jabisay. Baarlamaankii baad weerartay, xataa kuma dhigna dastuurka guddoomiye baarlamaan oo la weeraray. Markaad baarlamaankii weerartay oo aad aragtay in cid yac ka oran karta aysan jirin, baad hantidii reer Puntland Xamar mataqaanaa hoteella ku karaynaysaa, xildhibaan ugu karaynaysaa, jaran jaro lagaa dhiganaya. Walaalow, waa la soo jeedaa, ummadda reer Puntland waa soo jeeda. Ummadda hamarin habaabin. Puntland xilligan dagaal ay ku jirtaa. Daacish ha nagu soo noolayn. Daacish intuu Farmaajo la dagaalsanaabay meesha ku dhalatay, haddana wuxuu rabaa inuu meeshii ka soo bilaabo. Maxay marka wiilasheeda u dhimanayeen? Hantidan aad la balas balas leedahay ee aad Xamar rabtay inaad geysid, war ciidanka u baahan, war wiilasha 9-ka bilood eeladoodii qaybtooda caruur agoona ka tegay, kuwa mataqaanaa hooyooyinkooda sii saaran tahay, kuwa dhaawacyo jajabayn Hinda iyo Etoobiya laana u baahan, war Puntland baa u baahan. Dhig lacagta hantida reer Puntland. Warku waa intaas weeye. Ama wuu iscasilayaa, hashtaggeenu waxa weeye, ama Dani waa iscasilayaa, ama Puntland buu ka shaqaynayaa danaheeda. Ha, Puntland buu danaheeda ka shaqaynayaa. Ha, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Hadduusan saa samaynayso ma ah. U diyaar garooba, hadalka iga qora. Mar kalena waan kasii digaya, waayo wax kastoo aan kasii digna way dhaceen. Waan kasii digaya, hadalka iga qora. Haddii reer Puntland mucaarad iyo baarlamaanba aysan ninka xisaabin oo gacanta qaban, hadalka iga qora. Ninkan Xamar uu aadayaa, Xasan Sheekh wuxuu ku darsanayaa sanad ama bilooyin. 2027 doorashada Soomaaliya dhacaysa, 2027 dhammaadkeeday weliba dhacaysa sida la filayo. Cidna dooran mayso. Hantideena iyo xildhibaanadeenu xaabsanaya, gacantiisu ku qoranaya, xagguu tegayaa, wuu soo laabanaa. Doorashadii qof iyo cod oo la rabay inuu maalintii la dhaariyey January 2024 uu bilaabo, oo maanta guddigii TPEC xataa koronto la'aan laga jartay, xafiiskii uu ka baxay. Markaasaa waxaa arki doonta, hadalka iga qora, Juxa iyo isaga oo ra-iisul wasaarena soo waayey, madaxweynena soo waayey, oo balas balas leh oo ku haya geedi caana leh. Ha, geedi caana leh, geedi caanaluhu maxaa weeye? Waxaa la rabaa muddo kordhin sidii maalintii dhowti looga hor istaagi karo in lagu samaysto. Markaas kadib inta dastuurka Puntland la burburiyo, ilaan madaxweynuhu hadduu laba jeer la doorto mar saddexaad lama dooran kare, mar saddexaad ku darsado, inuu sida Axmed Madoobe oo kale ummadda reer Puntland 15 sano qar uga sii duubnaado tunka. Saas haddaad ku jiraysaan, idinka idin taallaa. Anigu warkaan idin caddaynaya, ka runtan ay kama sinaysto. Xaqiiqada soo socotana waa saas. Waddan iyo dal iyo dadna loogu iman mayo. Wax kasta isagoo hilfaha u qaaday baa arki doonta. Waa xaqiiqada. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogta.